Wacan ibni Cabaasin, Cabdullaahi bnu Cabaas xaggiisa waxaa laga wariyey, anna Abaa Bakrin, Sayd Abubakar, kharaja inuu baxay ayaa laga wariyey oo qolka Caaisha uu ka soo baxay. Wadaalika khuruujkaasina bacda wafaati rasuulilaahi, rasuulka Ilaahay la oofsashadiisa bacdigeed ayuu ahaada. Rasuulka Ilaahay markii la oofsaday kabacdi. Wa Cumaru, Cumarna xaal yukalimu naasa, dadka uu la hadlahayana uu soo baxa. Xaasilku waxa weeye ana Abaa Bakrin, Sid Abubakar, kharaja min maskanihi, gurigiisuu ka soo baxa, xataa nazala can farasi, ilaa faraskiisa uu ka degay, cinda almasjidi nabawiyi, masaajidka nabiga loo nisbeeyey albaabkiisa agtiisana uga degay. Oo wuxuu degnaa Sayd Abubakar Madiino meelaheeda korkoraysa ayuu degnaa. Gurigiisuu ka soo baxay, farasuu ka soo qaatay, nabiga masaajidkiisa albaabkiisa agtiisa uga degay markaasuu. Falam yukalim axadan, lama uusan hadlin, xataa dakhala calaa Caaishata, ilaa uga galow. Faqasada nabiya ayuu qasday, nabiga ayuu aadow. Wahuwana xaal nabigu musajan mid la daboolo uu yahay, muqadan mid lagu daboolo uu yahay, biburuudin go'yaal oo min hiyaabil xibarati waayahay, dharka xibarada la yidhaah, magaalada xibare la yidhaha dharka lagu sameeyana ka ahaado. Fakashafa Abuu Bakrin can wejhi, nabiga wejigiisa ayuu fayday. Uma akaba calayhi, nabiga ayuu ku kufay. Faqabalahu, nabiga ayuu dhunkooday, bayna caynayhi, labada indhood dhexdooda ayuu ka dhunkooday. Uma bakaa, waa booyow. Wa facala Sayd Abuu Bakr daalika, kaas ayuu sameeyey, iqtidaa'an bihi, nabiga lagu daysanayo sala allahu calayhi wasalam. Xiina xilligii ana uu ku daysanahayo dakhala nabiga suuban calaa Cuthmaan ibni Madcuun oo u galay, wahuwa xaal Cuthmaan meyitun ku dhinsan uu yahay. Fakashafa nabiga suuban wajhahu, Cuthmaan binu Madcuun wejigiisa ayuu fayday. Wa akaba calayhi, nabigu waana uu ku kufay. Waqabalahu, nabigu waana uu dhunkooday. Wa bakaa, waana uu ooyow. Marka Cabdullaahi binu Cabaas waxaa laga wariyey ana Abaa Bakrin, Sayd Abubakar, kharaja inuu baxay oo qolka Caaisha uu ka soo baxay markuu nabiga soo dhunkooda kabacdi. Wadaalika khuruujkaas markaas Sayd Abubakar qolka Caaisha uu ka soo baxayahina bacda wafaati rasuulihi, rasuulka Ilaahay loo oofsashadiisa bacdigeed ayuu ahaaday. Rasuulka marka loo oofsada kabacdi wey. Kaas qolkaasuu nabigu halkaas ku daboolan buu qolka Caaisha u galay, waa soo dhunkooday, waa uu ka soo baxa markaas wey. Wa Cumaruna xaal yukalimu naasa, dadka uu la hadlahayana uu soo baxa wey. Markaas Sayd Cumar uu kasoo, Sayd Abubakar uu ka soo baxahayo qolka Caaisho, yaa Sayd Cumar dadka ayuu la hadlahayaa oo wuxuu leeyahay: man qaala, qofkii yidhaahda, ina Muxamadan maata, Maxamed waa dhintay qofkii yidhaahda, qadactu cunuqahu, sayftiisan waxaan ku goynahayaa, bihaada sayfi, seeftan oo tan ayaan qoorta uga jarahayaa buu leeyahay. Oo waxaa u xasilay Sayd Cumar dahsho iyo xusni baa u xasila wey. Kaas wuxuu leeyahay wainamaa rafacahu llahu, Ilaahay baa kor yeelay nabiga Ilaahay baa kor yeeluu leeyahay Sayd Cumar. Wasayacuudu, waana soo laaba doonaa. Wayaqtulu qowman, qowm ayuuna dilahayaa. Wayaqdacu aydii qowmin, waaya qoom gacmahoodana waa goynahayaa, gaaladana waa dilahayaa, gacmahoodana waa jarahayaa, saasuu yidhi. Faqaala Sayd Abubakar wuxuu yidhi: ijlis, waryaa fariiso wey. Sayd Cumar uu fariisow yidhi. Fa abaa, waa uu reebtoonaaday Sayd Cumar wey. Fadhigii la amray waa ka reebtoonaada wey. Fatashahada Abuu Bakrin, Sayd Abubakar ayaa ashahaatay, macnaha shahaadateynkiibuu la yimaada wey. Marka khudbada la bilaabayo waata laba shahaada lala yimaadaa, labadiiba shahaado la yimaada wey. Waaya famaala ilayhi Sayd Abubakar intii ka annaasu, dadkiiba u iisheen wey. Awl dadku waxay dhegaysanahayeen warka Sayd Cumar, waa ka leexdeen, Sayd Abubakar bay u leexdeen wey. Wa tarakuu Cumarana waa ay ka tageen, Sayd Cumarna waa ay ka tageen wey. Faqaala wuxuu yidhi Sayd Abubakar wey, Sayd Abubakar wuxuu yidhi markuu shahaadateynkii la yimaada kabacdi wey, wuxuu yidhi amaa bacdu, intaa ka gadaal wey, intaa ka gadaal, faman kaana, qofkii ahaada, minkum, adinka xaggiinana xaal uu ka ahaada, yacbudu Muxamedan, Muxamed mid caabudahaya.
Qofkii Maxamed caabudi jiray yaa oo Maxamed waa yahay cabsi uu ka cabsanahayo yaa waa yahay towxiidkay ugu dhawaaqayay, fa ina Muxamadan, Muxamed, qad maata, waa dhinta wey, waa dhinta wey, Maxamed waa dhinta wey. Waman kaana, qofkii ahaada, yacbudullaha, Ilaahay inuu caabudahayana wey, qofkii Ilaahay caabudi jiray oo cabsi Ilaahay uu ka cabsanahayo diinta ku soco jirana, fa ina Allaaha, Ilaahay, xayun ku nool weeye, laa yamuutu, mana dhimanahayo. Qaala Allaahu, Ilaahay wuxuu yidhi buu yidhi Sayd Abubakar hadalkii wataa, caza, Ilaahay qalibahay, wajalla weynaay, Ilaahay wuxuu yidhi: wamaa Muxamadu, nabiyullaahi Muxamed ma ahaanin, ilaa rasuulun, rasuul ma ahaanin, wax kale ma ahaanin. Rasuulkaasoo qad khalad ay tagtay min qablihi, asaga hortiisa, arusulu, rusushii ay tagtay, dhimasho ay ku tagtay wey. Aayaddaas ayuu wada wey ila shaakiriin laga gaaro wey. Wamaa Muxamedun ilaa rasuul qad khalat min qabli rusul, afa in maata, hadduu dhinto Maxamed, ow qutila, amaba la dilo, inqalabtum calaa caqaabikum, micribihiinaad u laabanaysaan, gaalnimadii aad ka timaadeen maad u laabanaysaan. Waman yanqalib, qofkii laabtay, calaa caqibayhi, cirbihiisa korkooda qofkii ku laabta oo gaalnimadii uu ka yimaado qofkii ku laabta yaa, falan yadura Allaha shayan, Ilahay waxba ka dhibi mahayo. Wasayajzi Allaahu shaakiriin, kuwa shaakiriinta ah oo Ilaahay ku shukriyo towxiidka iyo diinta lagu sugnaad ugu shukriyana, Ilaahay baa amaalmari doona, jannu ku amaalmari doonaa. Ayaddaas u akhriyo. Cabdullaahi binu Cabaasa marka hadlaaya, qaala Cabdullaahi binu Cabaas wuxuu yidhi: wallaahi, Ilaahay baan ku dhaaranayaa, laka ana naasa, dadku waaba ayakiyo, lam yakuunu, aan ahayn, yaclamuuna, kuwa garanahaya, ana Allaaha, Ilaahay, anzala, inuu soo dejiyey, haadihi midan, alaayata, ayadda ah. Waxaa dadka u moodaa, Ilaahay baan ku dhaaranayaahe, inaysanba ogeyn inuu Ilaahay ayaddan soo dejiyo wey, oo dahsho iyo xusniba intay u xasileen yaa ayaa qalbigooda ayadduba ka baxdaba wey. Xataa intii waaba ayakoon ogeynba wey, talaahaa aayaddaas Abuubakrin uu ka akhriyo wey, sida Abubakar uu ka akhriyo wey. Fatalaqaaha aayaddii annaasu, dadkii ayaa waxay ka qaateen, minhu, sida Abubakar bay ka qaateen wey, sida Abubakaray ka qaateen wey. Oo qaadashadii waa tan. Falam yasmac basharun, binu aadan ma maqlin aayaddaas wey. Falam yasmac basharun ey bi haadihi aaya ma maqlin, ilaa talaahaa, waa akhrinahayo wey, aayaddaas waa akhrinahayo. Ko saasuu leeyahay, waa akhrinahayo. Markaasuu leeyahay ilaa nabigu ilaa waa dhimanahayo, sidii rusushii ka horreysay bay u dhimanayso, ilaa u dhimanahayo. Wuxuu leeyahay: wainamaa takalama Abubakrin, wuxuu ku hadlay, bimaa fi lxadiidi, waxa ku sugnaaduu ku hadla. Wuxuu ugu hadlay limaa waqara fii sadrii, wixii ku sugnaaday oo min quwati lyaqiini, yaqiinta xooggeedii ah. Waman kaana kadalika, qofkii saas ahaadana, laa tuxarikuhu, ma dhaqdhaqaajinayso, quwatulxawaadisi, waxyaalaha soo dariya xooggoodu ma dhaqdhaqaajinahayaan. Walaa yahtazu lahaa, mana u lulanahayo. Wayabnii amrahu, arrinkiisana wuxuu ku dhisahayaa, kullahu, dhammaantiis, cala alaxwadi, midka dadaalka badan, iyo walaqwaa, midka xoogga badan buu ku dhisahayaa. Wainamaa takalama Cumaru, wuxuu ku hadlay, bimaa taqadama, wixii soo hormaray. Wasalla sayfahu, sayftiisana waa siibtay, lianna maqaamahu, maqaamkiisu, ashajaacatu, waa geesinimo wey. Wiyo shajaacaduna alquwatu, waa xoog, fi diini, lagu xoog lahaado wey. Falamaa ukhbira, markii loo sheegay, biwafaati nebi, nebiga oofsashadiisa markii loo sheegay, oo waraa uuna arkay man naasu fiihi, dadku waxay ku sugan yihiin, lam yadkhul calayhi, nebiga uma gelin wey. Wajacala, wuxuuna gudagalay Sayd Cumar radia allahu tacaala canhu, wajacala Sayd Cumar wuxuu ka yeelay radia allahu tacaala canhu alwafaata, oofsashada, fii daalika alwaqtina lagu oofsaday, muxtamilatan, midkuu suurtoobaysa, laan takuuna xaqiiqatan, inay xaqiiqo taha wey, iyo wala an takuuna, iyo wala anlaa takuuna xaqiiqatan, xaqiiqa inaysan noqon, labadaas midkuu suurtoobaysa ka dhiga wey. Wa amaa Cuthmaanu miyaa, fa kaana, wuxuu ahaaday, yadkhulu, mid soo gelaya, nabiga u soo gelaya, wayakhruju, baxayana, walaa yatakalamu, aana hadlayna wey, mana hadlayn wey, lianna sifatahu, Sayd Cuthmaan sifadiisu, alxayaau, waa xishoodu. Waman kaana kadalika, qofkii saas ahaadana, laa yumkinuhu lkalaamu, hadal u suurtoobi mahayo, min ajli lxayaa'i, xishoodka daraadiisa uusan ugu suurtoobayn wey.
Wa amaa Caliyun, Sayd Cali miya, waayaha wey, faqacada waa fadhiista wey, walam yatakalamana uusan hadlin. Waa liikhtisaasihi, hadda asaga ku khaas noqoshadiiso, bimasiidi alcilmi, cilmiga ziyaadadiisa ayuu ku khaas noqday. Waman kaana kadalika, qofkii saas ahaadana, idaa ra'aa hadduu arko shay-an shay oo min aayaatillaahi, ilaahay ayadihiisa ka mid a, jaa'ahu lkhawfu, cabsi iyo walidcaanu, hogaansi baa u imaanaya wey. Saasaa la leeyahay. Can Usaamata bni Zaydin waxaa laga wariyey, Usaamihii ina Zayd ahaa waa alxibu wabnulxibi wey, nebigu midkou jeclaay oo nebiga midkou jeclayna uu dhala wey. Waxaa laga wariyey qaala annahu qaala, ninka Usaame la yidhaha inuu yidhi: arsalad ibnatu nebiyi, nebiga gabadhiisa ayaa waxay u soo dirtay, sala allahu calayhi wasalam, ilayhi, nebiga waxay u soo dirtay wey, anna bnan, wiil oo lii aniga ii sugnaaday ayaa qubido la qibdoonahyaa ee fa'tinaa noo imaw rasuulka Ilaahayow. Wiil aniga ii sugnaado oon dhalay ayaa xaalatulqabdigii ku sugane, rasuulka Ilaahayow noo imaw. Kaas gabadhaas waa Zaynabaa la yidhi wey. Waayo kuwana waxay leeyiin waa Ruqaya wey, kuwana waxay leeyiin waa Faadima wey. Marka wiilkayaa dhimanahaya noo imaa bay tiri wey. Fa arsala nabigu wuxuu diray sala allahu calayhi wasalam alrasuula, asna rasuulkiibuu dira wey. Yuqri'u salaama, salaam xaal uu akhrisiinahaya ayuu diray. Waar gabadhii u tagoo igu salaamu isaguu dhahayuu dira wey. Wayaquulu ouna leeyaha wey, nebigu ninkiibuu diray, yuqri'u salaama, salaam xaal uu akhrisiinahayo, wayaquulu ouna leeyaha wey: ina lilaahi, ilaahay waxaa u sugnaaday, maa akhada, wixii uu qaatay, walahu, waxaana ilaahay u ahaaday, maa acdaa, wuxuu bixiye wey. Wixii ilaahay uu bixiyey oo hore uu bixiyey horta asagaa iska lahaay. Waxa uu kaloo haddana leeyahay waxa wixii hore intuu u bixiyey uu dib u qaatana asagaa le wey. Oo wuxuu waxay ahaayeen caariyay ahaayeen. Shay caari ah qofkii inta ugu dhiibta kaa qaatana hadda looma argagaxo wey, iyaysan argagaxin weye. Marka wey wax awal caari ahaan lagu dhiibtaa laga qaaday wey. Ina lilaahi, ilaahay waxa uu ahaaday, maa akhada, wixii uu qaatay, walahu, ilaahay waxaa kaloo u ahaaday, maa acdaa, wuxuu bixiye wey. Wa kullun, kulli oo akhdiga iyo ciddaha ah, cindahu, ilaahay agtiisana xaal uu ahaaday, biajalin, waqti ayuu ahaaday, musaman ee la cayinay. Waqtiga ilaahay oo wax bixinayo iyo waqtiga ilaahay oo wax qaadahayana waa waqti mucayan oo la yaqaano oo agtiisa mucayan ku ah wey. Wa kullun kulli cindahu, ilaahay agtiisana xaal uu ahaaday, biajalin buu ahaaday, waqti musaman la magacaabo wey. Xilliga ilaahay uu wax qaadahayo iyo xilliga ilaahay wax bixinhayo yaa waa muddo oo ilaahay agtiisa lagu yaqaano wey. Ee faltasbir, gabadhu ha sabarto, waltaxtasib, hana ajir xusuubsato, ha sabarto waayahay, sabarkaasna ajir ha ka niyeysato wey. Ninkii waa uu tegayo, gabadhii buu tegayo, fartintii nebiga ayuu gaarsiiyey sala allahu calayhi wasalam. Fa arsalad gabadhii ilayhi, nebiga ayay u soo dirtay, aaniyatan, mar labaaday soo dirta wey, mar labaaday rasuulkii soo dirtay. Tuqsimu calayhi, nebiga xaal ay ku dhaaranaysa ayayna soo dirtay, layaatiyannaha, inuu u imaanahayo oo u imaanahayo oo u imaanahayo, wallaahi waa noo imanayaabay tiri wey. Fa arsalad gabadhii ilayhi, rasuulka intii ka ah ayay u soo dirtay, aaniyatan, mar labaad, tuqsimu calayhi, nebiga xaal ay ku dhaaranayso, layaatiyannaha, inuu u imaanahayo u imaanahayo. Hadda waa nakii soo marnay shal casharkii ahay, qof hadduu kugu dhaarto inaad u tagtaa la sunnaynaya. Faqaama nebigu ilaahay waa istaagay, wa macahu, maciisana xaal uu ahaaday, Sacdu bnu Cubaadata iyo wa Mucaadu bnu Jabalin iyo wa Ubayu bnu Kacbin iyo wa Zaydu bnu Haabitin iyo wa rijaalun, rag waaya oo aakharuuna kale wey. Nabigii waa uu tegey ayakoo raggaas la socdaan wey. Markuu xaafadii tegey canugii baa loo soo kor yeela wey. Fa rufica ilaa rasuulilaahi, rasuulka ilaahay waxaa loo soo kor yeelay asabiyu, sabigii baa loo soo kor yeela wey. Canugii baa nabiga loo soo kor loo dhiibo. Wa nafsuhu, sabiga nafsadiisuna xaal taqacqacu, ay sawdaynayso wey, qarrac ay leedahay wey, waayahay ayadoo qarracle wey. Qaala wuxuu raawigii ka wariyey xadiidka saxaabigan oo Usaame la yidhaaho, Qaala wuxuu raawigay xadiidka Usaama ka wariyey, wuxuu yidhi: xasibtu, waxaan u malaynayaa, annahu ninka Usaame la yidhaah, qaala inuu yidhi kaannahaa waaba ayadiyo nafsadu shannun maqaar waaba ayadiyo ah wey, maqaar baaliyood waaba ayadoo ah wey. Xasibtu waxaan u malaynayaa annahu ninka Usaama ibnu Zayd la yidhaah qaala inuu yidhi kaannahaa waaba ayadiyo wey, nafsadda sabiga say u dhawaaqayso shannun maqaar baaliyoobay waaba iyadoo ah wey, maqaar baaliyoobay waaba iyadoo ah wey. Shaniga alqirbatu alkhaliqatu alyaabisatu wey. Waaya nafsadaasaa waxaa lagu shabahayaa maqaarka wey, qararacdaa looga shabahaya, sawdkaa looga shabahayaa. Fafaadad caynaahu, nabiga labadiisa indhood ayaa shubmeen wey, bilbukaa ooyin bay la shubmeen wey, nabigu waa ooye wey. Waaya maxaa yeele wadaalika lianna albukaa'a alcaariya ka maran cani nawxi qaylada ka maran laa yu'aakhadu bihi lbaakiyu, qofka booye loo qaba mahayo, meydkana loo qaba mahayo. Waxaan la ogoleen waa ooyinta iyo qaylada isla socdee. Faqaala Sacdun baa wuxuu yidhi, Sacd binu Cubaada wuxuu yidhi oo nabiga la socda wey, yaa rasuulalahi, rasuulka ilaahayow, maa haadaa, booyintaani maxay taa wey? Waa adiga awal naga nahi jiray booyintee, maxay tahay booyintan aad booyeysaahi? Qaala nabigu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam, haadihi midaan yaa damcadan aad arkaysaahi wey, raxmatun atharu raxmatin, naxariis raadkeedu wey, raxmadaasoo jacalaha raxmadda allaahu ilaahay ou yeelay fii quluubi cibaadihi, addoomihiisa quluubtooda, quluubtaas dhexdeeda ou yeela wey. Kaas macnaha waxay ka dhalatay yaa qalbi jileec oo ilaahay qalbigayga ou yeelay ayaa ilintan u sabab ah wey. Haadihi damcadaani raxmatun atharu raxmatin, naxariis raadkeedu wey, raxmadaasoo jacalaha raxmadda allaahu ilaahay ou yeela fii quluubi cibaadihi, addoomihiisa quluubtooda ou yeela wey. Wainamaa in kala mehe yarxamullaahu, ilaahay wuxuu u naxariisanayaa min cibaadihi, addoomihiisa xaggoodan xaal ay ka ahaadeen, arruxamaa kuwa naxariista wey, kuwa naxariistana ilahay u naxariisanaya. Qofkaan naxariis lahayn loo naxariisan mahayo. Macnuhu waxa weeye ina aladiina kuwa yarxamuhum ullaahu ilaahay uu naxariisanayo min cibaadihi arruxamaa waa kuwa naxariista wey. Qofkaan naxariista ilahay u naxariisan mahayo. Xadiid kale wuxuu ahay alraaximuuna kuwa naxariista laa yarxamuhum araxmaanu, Allah raxmaanka u naxariisanaya, saasaa la leeyahay. Marka waxaa le qofkaan naxariis lahayn yaa ilaahayba u naxariisan mahayo. Ayakaa waxaa loo sheegahayaa inay qalbigoodu qalbi jilicsan ay ka dhigaan ayaabaa lagu wacdaynhayaaba. Waayo kuwa iska soo taagan oonba ooyinba. Xadiidka waxaa ku sugan jawaasu istixdaari dawi lfadli, dadka fadliga u saaxiibka ah xaadirin dalbintu, xaadiri dalbideedu inay bannaan tahay wey, lilmuxtadari midka lagu soo xaadiranayo la yidhaha u imaada u soo xaadira, lirajaa'i barakatihim iyo ducaa'ihim wey. Can Samurata waxaa laga wariyey, Samurahaasoo ibni Jundubin, Jundub wiilkiisii ahaa. Samura ibnu Jundub waxaa laga wariyey qaala annahu qaala, ninka Samura la yidhaha inuu yidhi, saxaabigaas, kaana nebiyu, nebigu wuxuu ahay sala allahu calayhi wasalam idaa sallaa salaatan, salaad hadduu dukado, salaad hadduu dukado, waa salaada subaxaa laga wadaa, aqbala calaynaa, korkeena inuu ku soo qaabilahayo ayuu hay haddaan saxaabadii nahay, biwajhihi, wejigiisana korkeena uu ku soo qaabilahayo wey. Waa nagu soo jeesa jira wey, waa nagu soo jeesa jira wey. Idaa sallaa salaatan, salaad hadduu dukado, aqbala calaynaa, korkeenna inuu ku soo qaabilahayo ayuu ahaa, biwajhi, wejigiisa wey. Waa nagu soo jeesa jira wey. Waa ka imaamku saa u sii jeeda mogsoon tahay, waa nagu soo jeesa jira wey. Waa salaada subax wey. Fayaquulu, nabigu wuxuu odhanayay: hal ra'aa, ma arkay, minkum xaggiinana xaal uu ka ahaaday, axadun axad, alleylata xalay ru'yaa, ru'ya ma arkay? War xala ru'ya wax arka ma laynku arkaa? Waayaha wax ru'ya arka ma laynku arkaa? Qaala Samura wuxuu yidhi: fain ra'aa axadun, axad hadduu arkay, ru'yaa, ru'ya hadduu arkay, qasahaa, waa uu sheegahayey, nabiga iyo dadka la jooga ayuu u sheegahayo, waxla ru'yadaas arkuu dhahayo.
Fayaquulu, nabiguna markaas wuxuu odhanaya, maa shaaa Allaahu, Ilaahay wuxuu doona ayuu odhanahayay, oo min alqowli hadal ah, fii tacbiiri ru'ya lagu hadlo, ru'yada cabiritaankeeda lagu hadlo ah. Nabiguna ru'yada markaas waa cabirahayo, saasaa laga wadaa u dhahayo. Fasa'alanaa, nabigu waana su'aalay, yowman, maalin ayuuna su'aalow, maalin ayuuna su'aalayo. Yaa wuxuuna yidhi, yaa waayahay waaba qaala, nebigu wuxuu yidhi: hal ra'aa, war ma arka, minkum xaggiinna xaal uu ka ahaaday, axadun axad, alleylata xalay ru'ya, ru'ya ma arka wey. Faqulnaa, waxaan dhahnaa, laa, maya wey, axad annaka nagamida ru'ya ma arkin wey. Qaala, nebigu wuxuu yihi: laakinii anugu ra'aytu leylata xala waxaan arkay rajulayni, laba nin ayaan arka wey, macnaha laba malag oo bisuurati rajulayni baan arka wey. Rajuleynkaasoo atayaani ii yimaadeen wey, ii yimaadeen wey, laba nin oo ii yimaadeen baan arka wey. Fa akhadaa, waxay qabteen, biyadii, gacanteeda ayay qabteen wey. Fa akhrajaanii, waa i saareen, ila alardi, dhulkii intii ka ayay ii saareen, ardadii almuqadasati la dahiray, macnaha dhul oo nadiif ah ayay ii saareen wey. Saasaa laga wadaa, arda nadiifay ii saareen baa laga wadaa. Kaas maxaa riwaayo kale waxay odhanaysaa ilaa fadaa'in, riwaayo kale waxay odhanaysaa ilaa ardin mustawiyatin wey, ardo kale waxay odhanaysaa ilaa samaa'i wey, riwaayo kale waxay odhanaysaa ilaa ardin muqadasatin wey. Riwaayooyinku afar wey. Marka dhul nadiifay ii saareen baa laga wadaa. Dhulkii nadiifka ay markaan tagnay, fa idaa waqtigaasba rajulun nin jaalisun waa mid fadhiya wey. Rajulun oo min annaasi jaalisun waa mid fadhiya wey, nimaa fadhiya meel wey. Wa rajulun ninna qaa'imun mid taagan weeye, nina waa taagan yaha wey. Biyadihi, rajulka qaa'imka gacantiisa waxaa ku sugnaaday kalluubun bir qaroofan, kalluubun bir qaroofana ku sugnaatay oo min xadiidin bir ah wey. Kalluubun wax qaroofan baa ku sugnaatay oo min xadiidin bir ah wey. Midka taagan gacanta wuxuu ku haystaa bir qaroofan buu ku haystaa wey, oo ninka hilibka gada biraha uu hilibka surtoo kale ah. Qaala bacdu asxaabina, asxaabteenna qayb ka mida waxay dhaheen, Imaam Albukhaari baa hadlahayo, bacdigaasna waa uu qariyey, nisyaan buu u qariyo, ibhaamkaasuna qaadic ma ahan, liannahu laa yarwi ilaa can hiqatin, waxaan hiqaahin kama wariyeyo. Qaala bacdu asxaabinaa waxay dhaheen raawiyan, bacdigaasi mid ka warinayana xaal uu yahay, can Muusa, Muuse xaggiisa uu ka warinahayo, Muuse ibnu Ismaaciil wey, alladii huwa fii awali sanad wey, waa Bukhaari ninka uu xadiidka ka wariyo shiiqiisa ah. Marka asxaabteenna qayb ka mid ah waxay dhaheen, anugu shiiqayga kama dhegaysane, raawi waayahay, raawiyan bacdigaasi can Muuse xal uu ka warinahayo, Muuse asagoo ka warinahayo shiiqaygii ah, wuxuu yidhi: innahu rajulkaas qaa'imkaa oo gacantiisa birta qaroofan ay ku sugan tahay, yudkhiluhu, kaluubkaas wuxuu gelinayaa, fii shidqihi, ninka fadhiya waayaha daankiisa ayuu gelinayaa, ninka fadhiya daankiisa uu gelinayaa. Innahu ninka qaa'imkaa yudkhiluhu, kaluubka wuxuu gelinayaa, fii shidqihi, rajulka fadhiya daankiisuu gelinayaa, daankaasu halkaa ka gelinaya, xataa intii ayuuna gelinayaa yabluqa uu ka gaaro qafaahu, rajulka fadhiya qadaadkiisa ilaa uu ka gaaro wey. Macnaha saasuu ugu dilaacinayaa ilaa halkaa uu ka gaaro, halkaasuu intuu ka geliyo uu saa ugu dilaacinaya ilaa halkaa uu ka gaaro wey. Markuu kan saas u dilaaciyo, uma markaa ka bacdi yafcalu, wuxuu ku samaynahayaa, bishidqihi dhinaciisa alaakhari oo kale, mila daalika, waaya kaasoo kale ku samaynahayaa, mila dalika ay mila ficlihi bishidqihi lmutaqadimi wey, shidqigiisa mutaqadimkaa wuxuu ku sameeyo kaluu ku samaynhayaa, oo asna kaluubka ayuu dhinaciisa ayuu buu gelinayaa ilaa uu qoorta uu ka gaaro ayuu gelinayaa. Dhinaca kale intuu saa u gelsho saa uu jeexa ilaa halka uu ka gaarsiiyo. Kii hore uu raba haddana inuu u laabta fiiri. Wayaltaimu shidquhu, qowlalkiisa ayaa raysanahaya wey. Wayaltaimu waxaa raysanahaya shidquhu, waayahay dhinaciisii baa raysanahaya wey. Shidqiga waxaa la yidhaahdaa yaa jaanibulfami wey, waa afka dhinaciisa wey. Wayaltaimu waxaa raysanahaya shiqhu Dhinaciisii baa raysanahaya, dhinacii markii koowaad la dilaaciyey ayaa raysanahaya. Waayahay, wayaltaimu shidquhu, dhinaciisabaa raysanahaya, haadaa midkan oo kana ah wey. Waa kii markii hore la dilaaciyo. Markuu midka dambe dilaaciyo, kii hore u laabanaya mooho, waaba raystaba wey. Wayaltaimu shidquhu baa raysanaya, haadaa midkan oo kana ah wey. Fayacuudu, waayahay, rajulkii marka waa laabanaya, wuxuu laabanaya dilaacintii buu laabanayaa. Fayacuudu, rajulkaasi waa laabanayaa. Fayadacu, waayahay, wuxuu leeyahayo fayadacu, waaya saas nusa qabta wey, bisaadi lmucjamati wey. Fayadacu nusqooyinka waxaa ku tahay fayasnacu, waana taxriifun min annasaakhi wey. Fayadacu, kaluubka ayuu dejinahayaa, kaluubkiibuu dejinayaa, milahu wadcigii hore oo kale ku dejinahayaa, wadcigii hore oo kale ayuu ku dejinahayaa, oo awal sidii hore uu jeexay ayuu haddana uu jeexayaa. Fayadacu, rajulka oo qaa'imka wuxuu ku dejinahayaa kaluubkii, milahu wadcigii hore oo kale ayuu ku dejinahayaa. Macnaha suu awal u jeexay oo kale u jeexayaa. Milahu mila alwadci lawali wey. Haddana intuu saaro ayuu haddana ku dilaacinayaa, haddana kii kaleu ku dilaacinayaa, haddana kii hore la aadahaya asagoo raystay. Saasay arrintu ku soconaysaa. Qultu, markaasaan waxaan labadii nin u idhi haddaan nabiga ahay, maa haadaa, war ninkaanu muxuu yaha wey? Maa xaalu haada rajuli, ninkan oo kan xaalkiisu muxuu yaha? Qaalaa, waxay dhaheen, indaliq, tag wey, war tag bay dhaheen. Waa tegidda koobaad wey. Fandalaqnaa, waan tagnay, xataa intii ayaan tagnay, ataynaa, aan uga tagnay, calaa rajulin, nin korkiisa, rajulkaasoo mudajicin jiifa, calaa qafaahu, qoorqoor korkeeda ku jiifa wey. Waan tagnay ilaa aan uga tagnay nin qoorqoor u jiifa wey, rajulkaasoo mudajicin jiifa, calaa qafaahu, qoortiisa korkeedana ku jiifa wey. Wa rajulu, nina xaal qaa'imun ou yahay mid taagan, calaa ra'sihi, rajulkaas mudajica madaxiisa, madaxaas korkiisa uu taagan yahay, bifihrin, shidna uu la taagan yahay wey, shid uu la taagan yahay. Waa dhagax oo waa xajarun oo mil'ulkafi wey, waa dhagax oo gacanta buuxinahaya ah, aw sakratin, ama dhadhaab uu la taagan yahay wey, dhadhaab uu la taagan yahay. Waa shaku min raawi wey, waa dhagaxa weynaa la yidhaahdaa, dhagaxaas weyn uu la taagan yahay. Fayashdakhu, rajulka qaa'imka wuxuu ku bashkaaxayaa, bihaa sakhradaas, ra'sahu, rajulka mudajica madaxiisu ku bashkaaxayaa. Madaxuu intuu ku dhifto ayaa madaxu saas kala noqonhayaa, saasuu leeyahay. Faidaa daraba, rajulka qaa'imkaa haddii uu garaaco, hu rajulka mudajica hadduu garaaco, bilxajari, dhagaxa hadduu ku garaaco wey, macnaha bilfihri aw bisakrati hadduu ku garaaco, tadahdaha alxajaru, dhagaxu waa dildiloomahayaa. Faidaa daraba, rajulka qaa'imkaa hu rajulka jiifa hadduu garaaco oo bilxajari uu ku garaaco, tadahdaha alxajaru, dhagaxii waa wuxuu leeyahayo waa antaroorsanayaa ama waa dildiloomahayaa, dhagaxii waa dildiloomahayaa. Fandalaqa, rajulka qaa'imka waa tegahayaa, ilaahi xajarka ayuu u tegahayaa, liya'khudahu, xajarka soo u soo qaato ayuuna ugu tegahayaa. Markuu soo qaato madaxii horeuba ka raystay fiiri. Falaa yarjicu, soo laaban mahayo, ilaa haadaa, rajulkan mudajica intii ka u soo laaban mahayo, xataa yalta'ima ra'su, ilaa madaxiisa uu ka raysto oo wacaada ra'suhu, madaxiisuna uu ka ahaado kamaa huwa, sow ahay awal wey. Markuu dhagaxii soo qaataba yaa madaxiisoo raysta wuu imaanahayaa oo sidii awal ou ahayo kala noqda wey, inuu ka dahaya maahane kana indhila madaxiisu raysanahayaa. Facaada, rajulkii qaa'imka ahay waa laabanahayaa, ilayhi, rajulka mudajica buu u laabanayaa. Laabashadu waa saatan wey. Fadaraba, rajulka qaa'imkaa hu rajulka mudajica ayuu garaacayaa, dhagaxaasuu ku garaacayaa. Markuu ku garaaco dhagaxii waa dildiloomahayaa, dhagaxii buu aadahayaa inuu soo qaato, kiiuu madaxiisu raysto u imaanahayaa, markaasuu ku dhifanhayaa. Arrintuu saasay ku soconaysaa wey mar kastaba wey. Faqultu, waxaan idhi, man haadaa, kaniyaa waayo wey, war kaniyow yaha wey, saasaan idhi buu yidhi nabigu sal allahu alay wasalam, war kaniyaa waayo? Qaalaa, waxay dhaheen, indaliq, indaliq, tagay dhaheen wey, tegidda labaad tag wey.
Fandalaqnaa, waan tagnay, ilaa thaqbin, god intii ka ayaan u tagna wey. Thaqbigaasoo mithli tannuuri, jika muufaad oo kale ah wey. God baan u tagnay oo jika muufaad oo kale ah wey. Waa kan jika muufaad meeshuu ka mid yahay, waa tan. Aclaahu, thaqbigaa meesha ugu sarraysa, dayiqun, mid cariiri ah weeye. Wa asfaluhu, thaqbigaas meesha ugu hoosaysana, waasicun, mid waasac ah wey. Waa meel weyn wey. God afkiisu waa cariiri, hoostuna waa waasac wey. Waayahay, thaqbigaasoo da yatawaqadu huwa, thaqbigu waa hurahaya, naaran min naarin, naar la hurahaya, taxta, hoostiisana xaal naartu ay ahaata wey. Ama mustanaf ka dhig wey. Yatawaqadu, thaqbigu waa hurayaa, naaran min naarin, naar ayuu la hurahayaa, taxta, hoostiisana xaal naartaas ay ahaata wey. Hoostiisana yaa deb baa saa uga holcahaya wey, deb baa saa uga karsamahaya wey. Dad baana ku dhex jira, dad qaaqaawan oo rag iyo dumar ah ayaa ku dhex jira wey. Waaye debaana ku shidan. Fa ida qtaraba, hadduu soo dhowaado, waayaa holacu hadduu soo dhowaado, sawaata godka marmarba holacu ayuu soo baxayaa. Fa ida qtaraba, holacu hadduu soo dhowaado, waay oo wuxuu u laabanayaa faacilku wey, waquudka wey, midka la shidahayo ama kulaylka ayuu u laabanayaa. Fa ida qtaraba, haddii uu soo dhowaado kulaha holacii hadduu soo dhowaado, se godka waxaa ku shidan deb baa ku shidan, debku waa holcahayaa, holcu marmar buu soo dhowaanayaa. Irtafacuu, waa ay soo kor noqonahayaan dadkii ku jireen, waa ay soo kor noqonahayaanba wey. Xataa intiibay soo kor noqonayaan kaaduu ay ka sigaan an yakhrujuu, inayba ka baxaan godka dhanba wey. Fa idaa khamadad, haddii naartu ay xasishana wey, debku xoogaa haddii holciisa yaraadana, rajacuu, way ku laabanayaan, fiiha, naartaas ayay ku laabanayaan. Wa fiihaa, waxaa ku sugan godkaas, waxaa ku sugan wey, godkaas waxaa ku sugan wey. Waayahay, wa fiihaa naarta iska dhow. Wa fiihaa, naarta waxaa ku sugan, rijaalun, rag iyo wa nisaaun, dumar, curaatun, ee qaaqaawan wey. Godkaas waxaa ku sugan yaa naago iyo niman qaaqaawan wey. Faqultu, waxaan idhi, markaasay dibkaas isaga dhex jiraan. Faqultu, waxaan idhi: maa haadaa, kani muxuu yahay? Midkan mar'iga ah oo la arkayaahi muxuu yahay? Dadka saatan u cadaaban muxuu yahay? Maxay bi'iyeen? Qaala, waxay dhaheen: indaliq, tag bay dhaheen wey. Waa indilaaqi afaraad wey. Socay dhaheen wey. Fandalaqnaa, waan tagnay, xataa intii ayaan tagnay, ataynaa, aan ka tagnay, calaa nahrin, webi korkiisa aan uga tagnay, oo min damin, dhiig ah wey. Waan soconnay ilaa aan uga tagnay webi oo dhiig ah wey. Nahrigaasoo fiihi, nahriga uu ku sugan yahay, rajulun, nin, qaa'imun, taagan, calaa wasadi nahri, webiga bartankiisana taagan wey. Webigaas oo dhiiggaa bartankiisana waxaa taagan nin baa taagan wey. Qaala Yaziidu bnu Haaruun baa wuxuu yidhi iyo wa Wahbu bnu Jariirin, labadaas waxay dhaheen wey, raawiyeyni, kuwa ka warinayana xaalay yihiin, can Jariir bni Xaasimna ka warinahaya wey. Waxay dhaheen wey, waa waayaha wey, waa hadal labadan rajul ay riwaayadaas ay la gooni noqota wey. Waxay dhaheen wey, wa calaa shadi nahri, webiga xeebtiisa, xeebtaas korkeedana waxaa ahaaday rajulun, nin wey. Rajulkaasoo bayna yaday, hortiisa ay ahaadeen, xijaaratun, dhagaxyal ay ahaadeen wey. Webiga horta dhexdiisa nin baa ku sugan, webiga dhiigga dhexdiisa nin baa ku sugan, xeebtana nin ayaa jooga, ninkaas hortiisana dhagaxyaal ayaa ahaadeen wey. Fa aqbala rajulu, ninkii ayaa soo qaabilahaya, alladii, rajulkaasoo fii nahri, webiga fiigiisa ahaaday ayaa soo qaabilahaya. Ninkan oo xeebta taagan oo hortiisa dhagaxyaashu ay yihiin buu soo qaabilahayaa, soo u baxo webigaas dhiiga uga baxo. Fa idaa araada, hadduu doono rajulka oo webiga ku dhex sugan, hadduu doono an yakhruja, inuu baxo hadduu doono, webiga dhiigga uu ka baxo, rama rajulu, ninkii wuxuu ku gemahayaa oo xeebta joogay oo hortiisa dhagaxyaashu ahaadeen, wuxuu ku gemahayaa bixajarin, dhagax ayuu wuxuu ku gemahayaa, fii fiihi, rajulka afkiisa fiigiisuu ku gemahayaa, afkuu dhagax uga dhifanahayaa markuu maga ka soo baxa.
Faradda rajulka oo xeebta taagan wuxuu celinayaa hu rajulka oo webiga dhexdiisa jooga ayuu celinayaa, xaysu makaan ayuuna u celinayaa, kaana uu ahaado wey, webiga dhexdiisa u celinahayaa. Fajacala wuxuu gudagelayaa rajulka xeebta taagan kulamaa mar kastoo jaa uu yimaado ninkii webiga ku dhex sugnaay, mar alla markuu yimaado, liyakhruja inuu baxana uu u yimaado, ramaa inuu gemahayo ayuu gudagelayaa fii fiihi rajulkaas oo webiga dhexdiisa ku sugan afkiisa inuu gemahayo, bixajarin uu ku gemahayo, oo fa yarjicu oo u celinahayo, oo fa yarjicu oo u celinahayo kamaa kaana sow ahaa wey. Mar kasta waa saas wey. Fajacala wuxuu gudagelayaa waaya rajulka oo xeebta taagan kulamaa mar kastoo jaa uu yimaado rajulka webiga dhexdiisa jooga, liyakhruja inuu baxana uu yimaado, ramaa inuu ku gemahayo fii fiihi rajulkaas afkiisa dhexdiisa bixajarin dhagax inuu ku gemahayo waaya, oo fa yarjicu markaas oo u celinahayo kamaa kaana si uu hayo u celinahayo. Macnaha ninkan oo webiga ku dhex jira mar alla markuu yimaado oo uuna u yimaado inuu baxo, wuxuuna soo aadahayaa ninkan xeebta taagan dhinaciisuu soo aadayaahe, ninka xeebta taagan afkuu dhagax uga dhifanaya, markaasuu webiga dhexdiisuu la geynahayaa. Saasuu xaalkiisu markasta iska yahaw. Faqultu waxaan idhi haddaan Nabi Maxamed, maa haadaa kani muxuu yahaw? Qaala waxay dhaheen indaliq tag wey, waa indilaaqii shanaad wey, tagay dheheen wey. Waaya fandalaqnaa waan tagnay, xataa intii ayaan tagnay, ataynaa aan uga tagnay ilaa rawdatin beer intii ka aan uga tagnay. Fandalaqnaa waan tagnay, xataa intii ayaan tagnay, ataynaa aan uga tagnay ilaa rawdatin beer intii ka aan uga tagnay, beertaasoo khadraa cagaaran wey. Waan socnay ilaa beer cagaaran aan ka tagna wey. Beertaas cagaaran oo fiiha beerta cagaaran dhexdeeda shajaratun geed ay ku sugan tahay cadiimatun weyn wey. Beertaas cagaaran dhexdeeda waxaa ku sugan geed duqowda ku sugan wey. Wa fii aslihaa geeddaa salkeedana waxaa ku sugnaada shaykhun oday iyo wa sibyaanun caruur yalcabuuna xaal ay carruurtu iska ciyaarahayaan. Geedda salkeedana waxaa jooga oday duqoobay iyo carruur iska ciyaarahaya wey. Waidaa waqtigaasba rajulun nin qariibun min ashajarati geedda weyn mid u dhoweey, geedda weyn buu u dhow yahay. Bayna yadayhi rajulkaas hortiisana waxaa ahaaday naarun deb ayaa ahaatay wey, naartaasoo yuuqiduhaa aw shidahayo wey. Geedkaasi weyn oo salkiisa oda iyo carruur ay joogaan meel u dhow nin baa jooga, ninkaasuna deb uu iska shidanhayaa. Fasacidaa bii waxay ila koreen labadii nin ashajarata geeddii bay ila koreen. Fa adkhalaanii waxay igeliyeen daaran daar bay igeliyeen, daartaasoo lam ara aanan arkin qaddu weligay axsana wax ka wanaag badan minhaa daarta ka wanaag badan aanan arkin wey. Daar qurux badan ayay igeeyeen. Waidaa waqtigaasba wuxuu leeyahayo may waxaan rabaa waayahow fiihaa daartaasna waxaa ku sugnaaday rijaalun rag shuyuukhun odayaal ah iyo wa shabaabun dhallinyaro iyo wa nisaa'un dumar iyo wa sibyaanun caruur baa ku sugan wey. Daartaas quruxda badan oo weliga wax ka qurux badan ana arkin waxaa ku sugan rag waayo odayaal ah iyo dhallinyaro ah iyo dumar iyo caruur baa ku sugan wey. Uma akhrajaanii waa i saareen minhaa daartiiba iga saareen wey, daartiiba iga saareen wey. Fasacidaa bii waxay ila koreen haddana ashajarata geediiba ila koreen, dhinac kale igala sii koreen wey. Fa adkhalanii waxay i geliyeen daaran daar, daartaasoo hiya iyaduba axsanu ka wanaag badan minhaa daartii hore, wa afdalu kana fadli badan minhaa daartii hore wey. Fiihaa daartaas dambe waxaa ku sugnaada shuyuukhun odayaal iyo wa shabaabun dhallinyaro, naaga iyo caruur kuma sugna wey. Faqultu waxaan idhi dawaftumaanii war waa ila wareegteen alleylata cawada waa ila wareegteen wey. Dawaftumaanii waa ila wareegteen alleylata cawada waa ila wareegteen wey. Ee fa akhbiraanii ii sheega camaa ra'aytu waxaan arkay ii sheega wey. Maadi canti zaa'idatun ama fa akhbiraanii ii sheega camaa iga warrama camaa ra'aytu wixii aan arkay xaggiisa iga warrama wey. Aw canti hayri zaa'idatin xiinaidin. Qaalaa markaas waxay dhaheen nacam waa kuu sheegaynaa. Ama aladii kii waxaan soo socdoo dhan dadka dembigan galay cadaabulqabrigooda weeye. Ama aladii kii ra'aytahu ladiiga aad aragtay Yushaqu shidquhu, dhinaciisa xaal la dilaacinahayo, yushaqu xaal la dilaacinahayo shidquhu qowlalkiisa wey, ama afkiisa dhinaciisa la dilaacinahayo. Fakadaabun, waa been badana wey, been badana wey, qofka beenta iska sheega wey. Kadaabkaasoo da yuxadiu ku sheekaynahaya bilkidbati ama bilkadbati, been ku sheekaynahaya wey, been buu ku sheekaynahayaa oo fa tuxmalu markaas kadbadaas la qaadahayo canhu xaggiisa laga qaadahayo, tu'khadu canhu wa tunqalu canhu, xaggiisa laga naqlinahayaa, xataa intiina laga qaadahayo tabluqa alaafaaqa, jihooyinka ay ka kala gaarto wey, jihooyinka ay ka kala gaarto wey. Beenuu sheegahayaa, beentii baa laga qaadahayaa, meelo badan bay kala gaaraysaa. Fa yusnacu, waxaa lagu sancaynahayaa kadaabkaasi bihi bimaa ra'ayta, waxaad aragtaa lagu sancaynahayaa, min dafni, duugidiisa laga bilaabo ilaa yowmi alqiyaamati laga gaaro wey. Marka qabriga la geeyo cadaabkaasaa ku bilaabanaya, saasaa afkiisa loo jeexjeexayaa ilaa qiyaamaha laga soo saaro wey. Bacfigu ilaa uu ka dhaco cadaabkaasaa ku soconaya wey. Marka waa in beenta la yska ilaalishaa. Cadaabulqabrigaasaa jiray. Wa ama aladii kii ra'aytahu, ladiga aad aragtay, yaa yushdaqu ra'suhu, madaxiisa xaal la bashkaaxayo, ninka madaxa laga burburinahayo ood aragta, fa rajulu nin weeye, rajulkaasoo callamahu rajulka Allaahu ilaahay ou baray alqur'aana, ilaahay qur-aanka u bara, ilaahay qur-aanka u bara waaye, oo fanaama ka hurday canhu can ilqur'aani, qur-aanka xaggiisa ka hurda wey, qur-aanka ka hurda wey. Macnaha waxaa laga wadaa acrada can tilaawati bileyl wey, habeenkiina u akhriyo waayaha wey, ka jeesta wey, habeenkii akhrin mahayo wey. Walam yacmal, aana ku camal falin, fiihi ay bihi, qur-aankana aan ku camal falin, binahaari, maalintii wey, maalintiina qur-aanka aan ku camal falin wey. Waa saan u badanee fiiriya haddow. Yufcalu waxaa lagu samaynahayaa waayahaw, yufcalu waxaa lagu samaynahayaa ladiigaas bihi bimaa ra'ayta, waxaad aragta ayaa lagu samaynahayaa, min dafnihi, duugidiisa laga bilaabo ila alqiyaamati, ilaa qiyaamada laga gaaro wey, ilaa qiyaamaha laga gaaro, ilaa bacsiga laga gaaro, waxaasaa lagu samaynahayaa. Qur-aanka haddii ilaahay ku baray habeenkiina aadan akhrinayn, maantiina aadan ku camal falayn, yaa hada balaayo wey. Waladii kii ra'aytahu, ladiiga aad aragtay fi thaqbi, godka aad ku aragta wey, fariiqii aad godka ku aragtay, yaa kuwii qaqaawnaay oo godka lagu cadaabahayay, fahum kuwaasi azunnaatu, waa zaaniyaasha wey, ragga iyo dumarka xaaraanta isku kora wey. Markay dhintaan oo qabriga la geliyo cadaabulqabrigaasaa u bilaabanaya, cadaabkaasaa u bilaabanaya ilaa qiyaamaha laga gaaro, ilaa bacsiga. Waladii kii ra'aytahu, ladiiga aad aragta fi nahri, webiga aad ku aragtay, webiga dhiigga midka taagnayna, fa aakilu ribaa, ribada kuwa cuna weeye. Waaya waa kuwa ribada cuna wey. Dadka ribada cuna markii la oo qabriga la geeyo webigaas dhiiggaa lagu dhex ridahaya, markii is yidhaahaan ka baxana ninkaas ayaa afka dhagax uga garaacahaya, asaga meeshii ku celinaya. Markay dhintaan, markii la duugo ilaa bacsiga laga gaaro, saasaa lagu wadahayaa. Washaykhu odagii oo fii asli shajarati, geedda salkeeda ahaaday, fii asli shajarati, geedda waayahay asalkeeda ahaaday, macnaha salkeeda ahaada laga wadaa Ibraahiim oo nabiyullah Ibraahim wey. Wasibyaanu, caruurta oo xowlahu dhinaciisa ahaadeenna, fa awlaadu nnaasi, dadka awlaaddoodii wey, waa ilmaha saqiirkaa wey, ilmaha suqarada ah jannadaasay joogaan, waa ahlu janna wey. Waayaha dad gaala ha dhaleen ama dad muslimiin ha dhaleen, waa isla mid wey, waa ahlu jannahaas wey. Waladii kii yuuqidu naara, dabka shidahayana, fa huwa asagu maalikun, waa ninka Maalik, malagga Maalik la yidhaah wey, khaasinu naari, naarta furaheeyaheeda ahaa wey, naarta furaheeda ahaaye wey. Macnaha kuwaasuu madax u yaha wey, kuwa furahayaasha uu madax u yaha, kuwaas naarta ka shaqeeya madax u yaha wey. Wadaaru, daartii alulaa ee horaysay, allatii daartaas horaysoo dakhalta aad gashay, aljannatu, jannadii weey. Horta waa jannadii wey, daaru caamati lmu'miniina, mu'miniinta badankooda daartooda ahayd wey.
Muminiinta badankooduna markay jannada ay tagaan halkaasay tegahayaan. Middan kasii cajaa'ibka badanna waayahay. Wa amaa haadihi, middan oo wax ka wanaag tii hore ka wanaag badanoo hadda aan joogno, fa daaru shuhadaa'i, shuhadada daartoodii wey, dadka shuhadada ah daartoodii wey. Fa daaru shuhadaa'i, shuhadada daartoodii wey, dadka shuhadada daartoodii wey. Dadka dagaalka fii sabiillah ku dhinta ayaa meesha imaanhaya wey. Wa ana anuguna Jibriilu baan ahay, wa haadaa kanina Mikaa'ilu, Mikaa'ilu wey. Waatii lagu soo yiri laba malag oo bisuurati rajulayn, waatii lagugu soo fasira wey. Labadaas malagaan nahaw. Marka dadka mucdamkoodu meeshay gelahayaan waa la soo sheegay, waa jannadaas. Tan wanaag badan waa daaru shuhadaa, nabiga jannadiisiina awa. Farfac ra'saka, madaxaaga kor yeel, madaxaa kor u qaad wey, saas dhow. Farafactu ra'sii, madaxaygan kor yeelow. Fa idaa waqtigaasba fawqii, aniga korkayga waxaa ahaaday mithlu saxaabi, daruur oo kale ayaa korkayga ahaata wey. Wax daruurta siday ay dadka ugu muuqatoo kale ah ayaa wax iigu muuqdeen wey, guryaha halkaa iiga muuqda wey. Fa idaa waqtigaasba fawqii, aniga korkayga waxaa ahaada mithlu saxaabi, daruur oo kale ayaa korkayga ahaada wey. Macnaa daruurtu dadka caadiga intay u jirtoo kale ayaa gurya iiga muuqdeen wey. Qaala waxay dhaheen: daalika kaas mansiluka, gurigaagii wey, halkaasi waa gurigaagii wey. Waaya jannada meeshaad ku lahayd wey, meeshaas ummadda dhan ka sarraysa wey. Faqultu waxaan idhi: dacaanii, iga taga, adkhul mansilii, gurigayga galee wey. War iga taga, gurigayga aan gale wey. Qaala waxay dhaheen: innahu sha'niye baqiya laka, adiga waxaa kuu baaqi noqda cumrun, cumri, cumrigaasoo lam tastakmilhu, aadan kamilan. Falow istakmaltahu, haddaad cumrigaas kamilato, yaa atayta mansilaka, gurigaaga ayaad imaanaysaa, gurigaagaad imaanaysaa ay dhaheen, halkaagaasaad imaanaysaa. Kaas. Can ibni Mascuudin radia allahu tacaala canhu waxaa laga wari qaala annahu qaala Cabdullah bin Mascuud inuu yidhi: samictu nabiy, nabiga ayaan maqlay sala allahu calayh wasalam, yaquulu xaal uu leeyahay: laa xasada, kamasho, kamasho yaa mamduuxun, mid la ammaanahaya ma ahan, ilaa fi itnatayni, laba khasla ma ahane wey. Xasadka waxaa la yidhaahdaa, xasadkan hadda waxaa laga wadaa qof nicmo Ilaahay uu siiyey ayadoo kale inaad jeclaysato oo aad tira nicmada qofkaas ou haysto Allah iyadoo kale isiiya, saas la ammaani ma hayo, ilaa laba khasla maahane wey. Laa xasada, kamasho, mamduuxatun, mid la ammaanahaya ma ahaanin wey, la ammaani mahayo wey, ilaa fitnatayni, laba khasladood fiigooda ma ahani. Laba khasladood waad dhihi kartaa Allah laba khasladoo kale isiiya, waad dhihi kartaa, waa ammaanantaa taasi wey, laakiin waxa kale ma ammaano wey. Waa kuwaan marka rajulin ilaa khaslati rajulin, nin khasladiisa ma ahane wey. Waa bedel itnatayn baa laga bedelaya, mudaafna waa la qadaraya. Rajulin ilaa khaslati rajulin, nin khasladiisa ma ahane wey. Khasladiisi waa tan: rajulkaasoo aataahu llaahu, Ilaahay uu siiyey, maalan, xoolo Ilaahay uu siiyey, oo fasalada Ilaahay huu rajulka uu ku diray calaa halaakatihi, maalka la halaajintiisa korkeeda Ilahay uu ku diray, filxaqi lagu halaajiyo wey. Halaajinta waxaa laga wadaa waa bixin wey. Waa nin Ilaahay maal uu siiyey, Ilaahay ninkaas wuxuu ku diray maalka inuu meel fiican ku bixiya Ilaahay ku dira wey. Ninkaas khaslo fiican uu leeyahay, Allah yaa ninkaasoo kale iga dhiga inaad tiraa waa ammaanantaha wey. Bal xataa haddii aad ninkaas xoolaha Ilaahay uu siiyey haddii aad jeceshahay sidaasoo kale inaad yeelaysa, haddaad jeceshahay asagaad ku ajir noqonaysaaba wey. Wa rajulin wa khaslati rajulin wey. Waay ilaa fitnatan, laba fiigooda maahane, rajulin ilaa khaslati rajulin maahane, maahino tana waa ku cadfan tahay. Wa rajulin wa ilaa khaslati rajulin, nin khasladiisa maahane wey. Rajulkaasoo aataahu llaahu, Ilaahay uu siiyey, xikmatan, Ilaahay cilmi naafica uu siiyey wey, oo fa huwa asagu yaqdii ku xukumahaya bihaa xikmadda annaasa, dadka ku xukumahaya, wa yucallimuhaa xikmadiina annaasa, dadka barahaya wey. Nin Ilaahay cilmi naafica uu siiyey oo markaas cilmigii naafica dadkii ku kala xukminahaya haddana barahaya wey, kaasi nin fiicane waayee. Khasladaas Ilaahay uu siiyey Waa tamani kartaa, waa dhihi kartaa, Allah ninkaasoo kale iga dhigow. Macnaha ninkaasoo kale inaad noqoto waa jeclaysan kartaa waaya, laakiin waxa kale maya wey, saasaa la leeyahay. Ko marka ithnatayni haddii la yidhaha waa kaas mudaafkaasaa la qadaraya. Amaa nusqo waxaa jirta odhanaysa ithnayni odhanaysa wey. Ko riwaayo odhanaysa waxaa jira ithnayni odhanaysa wey, on ta'niis la imaanayn, ayadoo ta'niis aan ahayn wey, waxba markaas la qadari mahayo. وعن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه waxaa laga wariyey أna rasuulalahi rasuulka Ilaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay qaala inuu yidhi, qaala rajulu nin ayaa wuxuu yidhi wey, oo reer Banu Israa'iil ka mida wey, ayaa wuxuu yidhi: la atasadaqanna, sadaqaystee oo sadaqaystee oo sadaqaystee, wallaahi bisadaqatin, sadaqa sadaqaystee wey, sadaqan la baxayaa waa nadar wey, waa nadar wey, wuxuu nadrahayaa nadarkii raba marka inuu oofiyo. Fakharaja bisadaqatihi ayuu la baxay, sadaqadiisii uu la baxa wey, xaafadiisuu kala baxa wey, si uu u bixiyo wey. Fakharaja bisadaqatihi ayuu la baxa wey, liajli wadcihaa fii yadi mustaxiqin wey. Laakiin fiiri, tuug buu waafaqaya, fiiri wey. Fawadacaha, sadaqadii wuxuu ku dejiyey, fii yadi saariqin, tuug gacantiisu ku dejiye wey. Reer Banu Israa'iilna waxa uu shardi ah sadaqaadkooda qofku horta inuu qof saalixa yahaa shardi ahayd kow. Waxaa kaloo shardi ahayd qofkaas haddana waa inuu baahan yaha wey. Kanu saalix maahan, fiiri. Fawadacaha fii yadi saariqin buu ku dejiye, tuug gacantiisu ku dejiye. Fa asbaxuu, reer Banu Israa'iil waa bariisteen, yataxadauuna, xaal ay sheekaysanayaan bay waa bariisteen wey. Iyakoo sheekaysanaya waa bariisteen wey. Oo wayaquuluuna ayna leeyihiin: tusudiqa xala waxaa lagu sadaqaystay, waa yaabe, calaa saariqin, tuug korkiisa lagu sadaqaysta wey. Xala tuugaa lagu sadaqaystay, ma tuugaa sadaqa ku baxdaa wey. Wahaadaa ikhbaarun calaa wajhi tacajubi wey aw ilinkaari wey. Tusudiqa xala waxaa lagu sadaqaystay calaa saariqin, tuug korkiisa lagu sadaqaysta wey. Faqaala ninkii wuxuu yidhi: Allaahuma Ilaahayow, laka alxamdu, mahad baa kuu sugnaata wey. Mahad waxay kugu sugnaatay yaa waayahay aad waayahay, waxaan kuugu mahadinayaa haddee waxaan waa waxaad adigu iraadaysay, waxaad iraadaysana waa fiican yihiin. La atasadaqanna, sadaqaystee oo sadaqaystee oo sadaqaystee, wallaahi bisadaqatin, sadaqa sadaqaystee wey. Sadaqo kalaan la baxayaa buu yidhi. Waa nadar wey, nadar kale wey. Fakharaja ninkii bisadaqatii buu la baxa wey, si uu dad sida uu u siiyo mustaxiqii wey. Fawadacaha, sadaqadii wuxuu ku dejiyey, fii yadi zaaniyatin, dhilo gacanteeda, gacantaas fiigeedu ku dejiye wey. Naag aan fiicnayn ayuu siiye wey. Saalixada iyadna maahanin ujeedido. Fa asbaxuu, reer Banu Israa'iil waa bariisteen, yataxadauuna, xaal ay sheekaysanayaan wey, oo wayaquuluuna ayna leeyihiin: tusudiqa leylata, xala waxaa lagu sadaqaystay, calaa zaaniyatin, zaaniya korkeeda lagu sadaqaysta wey. Mazaaniya sadaqa ku baxdaa? Saalixa maahane wey. Faqaala ninkii wuxuu yidhi: Allaahuma allahyu laka alxamdu, maadaa kuu sugnaatay wey. La atasadaqana, sadaqayste oo sadaqayste oo sadaqayste, wallaahi bisadaqatin, sadaqa sadaqayste wey. Sadaqa kale la baxayaa buu yidhi wey. Fakharaja ninkii bisadaqatii buu la baxa wey, si uu xaafadii ugala baxa, si uu miskiinka u siiyo, si qof mustaxiqa u siiyo wey. Fawadacaha, sadaqadii wuxuu ku dejiyey, fii yadi qaniyin, nin hodona gacantiisa figeeda ku dejiye wey. Nin hodona, hodan labadii hore saalixaysan ahayn, kana waa faqiir uusan ahayn wey. Nin hodona gacantiisu ku dejiye wey. Fa asbaxuu, reer Banu Israa'iil waa bariisteen, yataxadauuna, xaal ay sheekaysanayaan, oo wayaquuluuna ay leeyihiin: tusudiqa xala waxaa lagu sadaqaystay, calaa haniyin, hani korkiisa lagu sadaqaysta wey. Faqaala markaas wuxuu yihi ninkii wey: Allaahuma allahayow, laka alxamdu, mahadaa kuu sugnaata wey. Ilaahu mahadaa kuu sugnaata wey. Mahad waxay kugu sugnaatay litasaduqii, sadaqaysigayga ayaan kaaga mahadinaya oo mahad kugu sugnaatay, calaa saariqin, tuug aan ku sadaqaystay markii koobaad, wa calaa zaaniyatin, dhilla korkeed aan ku sadaqaystay markii labaad, wa calaa haniyin, hodan mid hodana korkiisa aan ku sadaqaysta wey. Ilaahow sadaqooyinkaasaan kaaga mahad celinahayaa. Maxaa yeele waxaan hadda kaaga mahad celinahayaa Waa waxaad adigu doonta, waxaad adigu doontana waa wax fiican wey. Fa utiya, ninkii waa loo yimaaday, hurdadaa loogu yimaada wey. Faqiila lahu, waxaa loo yidhi: qubilad sadaqatuka, horta sadaqadaadii waa la aqbala wey. Saasaa loo yidhi wey. Maxay? Niyo fiican ayuu lahaa wey. Niyo fiican, niyadii fiicneed oo aad lahayd sababteeda sadaqadaadii loo aqbala wey. Dadkaad siitay iyo sabab mustaxiqiintii ahaani wey. Cillada marka loo waafajiyey dadkaas inuu ku sadaqaysto ayaa la caddaynaya. Amaa sadaqatuka, adiga sadaqaysashadaada, calaa saariqin, tuu korkiisa aad ku sadaqaysatay, waxaa lagu waafajiyey, falacalahu, hadda saariqu wuxuu xaqiiqa ku yahay yaa an yastacifa, inuu ka dhowrsado, can sariqati, sariqadiisa inuu ka dhowrsado ayuu xaqiiqa ku yahay. Falacalahu, saariqu wuxuu xaqiiqa ku yahay an yastacifa, inuu ka dhowrsado, can sariqati, tuugadiisa wey. Saasaa lagu waafajiye. Wa ama zaaniyatu, haweenta zaaniyadaana wey, inaad ku sadaqaysato waxaa lagu waafajiyey, falacallahaa, hadda zaaniyadu waxay mudan tahay an tastacifa, inay ka dhowrsato, can zinaha, zinaheedii xaggeeda inay ka dhowrsato, saasay xaqiiqa ku taha wey. Macnaha zinada inay iskaga ilaaliso. Yaa awal waxay u sinaysanaysay baahi wey. Xoolahan marka ayay haddee intay cunto oo ku noolaato ayay iska daynaysaa wixii wey. Marka waxaa lagu waafajiyey inay zinaha isaga dayso wey. Marka fiir, sadaqadaadii intay qiimo ka qabto, tuugadii iyo zinadiiba la isaga daynahayaaba wey. Wa ama alghaniyu, midka haniga miya, haniga lagu waafajiyey aad ku sadaqaysato waxaa lagu waafajiyey, falacalahu, hanigu wuxuu xaqiiqa ku yahay an yactabir, inuu cibro qaato wey. Sadaqadaada inuu ku cibro qaato ayaa lagu waafajiye wey. Oo fa yunfiqa, markaas uu ka bixiyo, mimaa acdaahu llaahu, ilaahay wixii uu siiyey xaggiisa uu ka bixiyo, caza, ilaahay qaalib ahay, wajalla weynaayo wey. Waxaa la rabaa inuu sadaqada wax inuu sadaqaysiga uu ku barto wey. Waaya saasaa la doonayaa. Can Caaishata, wallahu aclam, allahuma salli calaa sayidina Muxamed.